Horta adeer, hadduu hirgeliyo hadduuna hirgelinba, muhiimadda waxay tahay in haddii Alla ku idmay horta qofka soo aadaya meesha oo waktiga ku bixinaya oo haddii Alla ku idmayo shirka soo aadaya uu u diyaargaraysan yahay inay nabad dhacdo, dadka Soomaaliyeed u tanaasulo, dowladda laftirkeeda u diyaargaraysan tahay. Madaxda Soomaaliya waxaad og tahay maxaan cunnaa iyo maxaan qaadannaa iyo saan u fariisannaa mooyaane maxaanu dalkan ka yeelnaa ma lahan. Maanta waad arkaysaa caalamka dhibaatada dadkeena ka haysata, Maraykanka ugu weyn, meel kastoo dunida dadkeena joogaan maanta gooni ahaan lala soo baxaya waa siyaasadda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya waxay shaqeeyaan. Had iyo jeerna dadka Soomaaliyeed ee madaxda ah dantooda qaaska ah, kii kursiga fadhiyana siduu ku adkaysan lahaa, kan imaanayana siduu xoog uu faramaroojin lahaa bay ka shaqeeyaan. Marka waxaan leeyahay Axmed Maxamed Islaam iyo Deni anuu marna ma aaminsanay waxay noqonaysa wax qalbigooda ku jira ilaa yaqaana in wax Soomaaliya u hagarbaxeeda iyo sukeynad umudeed ah hadday yimaadaan iyo hadday maqan yihiin inay ka shaqaynayaan. Waay dad baa maalgashtay, dad bay dhaqaale ugu maqan yihiin, dad bay meesha u joogaan ay wakiil u yihiin, ay Soomaaliya wakiil ugu yihiin. Marka wax Soomaaliya dadka ayna ogoleen inay samayn karaan anuma aaminsanay. Arrinka adeer qalad weeye, arrin loo qaatayna maahan in ciidamadii qaranka ee Soomaaliyeed uu joogo ciidamo gobol laga soo qaado, magaaladii caasimadda ee Soomaaliya oo dhan ay wada laheed lasu keeno, la keeno, la yidhaahda ciidan baan kaysanaynaa nawaariday. Waxay tusaysaa caalamku in Soomaaliya is aamini karta jirin, nin walba aakihiisu ku joogo, dowlad Soomaaliyeed ee dadka amnigooda sugi kartana ayna jirin. Caasimaddan Allah ka dhiga. Sidaa aaweed marka waxaa qalada oo shirkaa inuu baaqdaba ay ku habboonaan lahayd intii la keeni lahay ciidamo, in ciidan ka socda gobollo ama maamul goboleed leeyihiin caasimadii Soomaaliya la keeno oo la yidhahdo dad bay ilaalinayaan. Waxaana dhici doontaa hadday taa dhacdo oo la keeno inay shaqaaqa iyo fawdo magaalada ka abuuranto, beesha caalamkana la tuso Muqdisho meelaan lagu noolaan karin amaan la tegi karin inay tahay. Marka sidaa intay dhici lahayd, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya fashil aan laga soo kaban doonin bay ku dhacaysaa. Waa khiyaamo qaran. Madaxweynaha laftirkiisa maxkamadtaa ku tegi doono, kuwa keenaa ku tegi doono, mar uun isla xisaabta waa imaan doonaa. Waxaan leeyahay arrinkaa ha laga fiirsado. Meeshaan dowlad bay leedahay, ciidamee joogo, afartii ciidamee Soomaaliya joogo, uma baahna in ciidan gobol laga keena. Amnigeedana waa sugan yahay, nin kastoo Soomaaliyana amnigiisa kuwii sugi lahay waa joogaan. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed uma shaqeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh, ma lahan Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed bay ka dhexeeyaan, ayagaana amnigooda sugaya. Haddii taa ay dhici waydo ciidan la keena Muqdisho, waxa weeye aan kala tagna caadi wey adeer, waxba annagu yaan nala khiyaamin, ku tashan mayna dowladda ma jirto ciidan Muqdisho la keenaya. Hadday dowladda ku dhacdo madaxweynaha laftirkiisa dambiilo qarana. Taa marka wax dhici kara maahan aan leeyahay. Waayo ciidanka la keenaya maxay yihiin? Ciidanka Soomaaliyeed ee halkaa ka jira maxay yihiin? Maxay u joogaan? Maxay amniga Muqdisho u ilaalinayeen? Maxay u dhimanayeen? Maxaa dhiiggooda u baxayey haddii kuwaa la keenaya? Marka waxa weeye taasi waa dulmi cad. Dulmigaa caddii ku dhacdana insha Allah waa lala xisaabtami doonaa markay noqotaba.